بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. Walaalayaal, waxaynu halkan ka bilaabaynaa barnaamij ku sahabsan axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Barnaamijkaasi oo aynu dooranay kitaab aada iyo aada u qaali ah, waa kitaabka la yidhaahdo Alarbaciin Annawawiya. Kitaabkaasi oo imaamkii weynaa ee Shaykhulislaam Yaxya bnu Sharaf Muxyidiin Annawawiy uu ku ururiyey 40 xadiis oo koobsanaya, ka hadlaya dhammaan qeybaha diinta, hadday tahay caqiido, hadday tahay fiqhi, hadday tahay zuhdi iyo akhlaaqiyaat, hadday tahay aadaab, dhammaan qeybaha diinta. 40 xadiis oo dhammaantoodba ah meelo waaweyn kaga jira diinta oo jawaamiculkelimkii nebiga la siiyey ah sala allahu calayhi wasalam. Innagoo in sha allahu tacaala ictimaadi doona sharaxa Imaamu Aljardaani uu ku sharxay arbaciinka, waa kitaabka la yidhaahdo Aljawaahir Allu'lu'iya Sharxu Alarbaciin Annawawiya, oo isaguna ah kitaab si fiican u sharxay arbaciinka, qisooyin fiican soo qaadanaya, xadiiska si fiican u kala dhigdhigaya. In sha allahu tacaala waynu bilaabaynaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam aada iyo aad ayuu ugu duceeyey qofka xadiiskiisa xifdiya, si saxa u xifdiya, kadibna dadka u gudbiya. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaahaa faaddaaha kamaa samicahaa, buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha nuuriyo, Ilaahay ha qurxiyo qofka xifdiya, qof iga maqlay hadalkaygii, xadiiskaygii maqlay, kadibna xifdiya, kadibna sidii uu u maqlay u gudbiya. In xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam la xifdiyo oo la qabto, dadkana loo gudbiyo sunnata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa wax aada iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Man addaa ilaa ummatii xadiidan waaxida yuqiimu bihi sunnatan aw yaruddu bihi bidcatan falahu ljanna, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka ummadayda u gudbiya hal xadiis isagoo ku oogayo sunne ama ku radiyayo bidco aan diinta ku jirin oo aan waafaqsanayn sharciga islaamka, falahu ljanna, janna ayuu leeyahay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Culimo fara badan ayaa Imaamu Nawawi hortii waxay jamciyeen ama ay ururiyeen 40 xadiis. Waxaa ugu horreeyey imaamkii Cabdullaahi Ibnulmubaarak la oran jiray. Culimadaasi qaarba 40-ka xadiisay kulminayaan, qaarba waxa ay mowduuc gaara ayaa ay qaadan jireen. Qaar qaata 40 xadiis oo caqiidada ah, qaar qaata 40 xadiis oo fiqiga ah, qaar qaata 40 xadiis oo aadaabta ah, iyagoo ku camal falaya xadiis nebiga laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacatahu allahu yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Qofka ummadayda u xifdiya 40 xadiis oo arinka diinteeda ka mid ah ummadayda, Ilaahay qiyaamaha waxa uu soo saaraa isagoo faqiiha caalim ah. Bacathahu allahu faqiihan caaliman bay riwaayad ahayd. Riwaayad kalena zumra, kooxda fuqahada iyo culimada ayuu Ilaahay la soo saaraa. Riwaayad kale waxaa ku jirtay: waxaanan u noqdaa shahiid, markhaati, shaafic ku u shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha. Riwaayo kale waxaa ku jirtay: qiila lahu udkhul min ayi abwaabi aljannati shi't, waxaa lagu yidhaahdaa albaabada jannada kaa doonto ka gal. Xadiiskaasi inkastoo sanadkiisu uu daciif yahay, haddana duruq fara badan oo xoojinaysa ayaa uu leeyahay. Imaamu Nawawi Markii uu arkay culimo badan oo 40 xadiis kulmiyey oo 40 kastaaba mowduuc gaara uu ka hadlaayo, waxa uu dareemay oo uu Ilaahay waafajiyey in lagama maarmaan ay tahay 40 xadiis oo dhinac kasta diinta taabanaya, 40 xadiis oo udubdhaxaad u ah diinta qeyb kastoo ay tahay. Ilaahayna waa uu waafajiyey kitaabkiisaas barakaysanna Ilaahay waxa uu u qoray qabuul iyo aqbal ayaa u qoray. Waynu bilaabaynaa kitaabkaasi. Xadiiska koowaad, alxadiidu alawal, can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waardaah qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Xadiiskaasi aynu akhrinay waxa wariyey labada imaam ee muxadisiinta ugu sareeya, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim baa wariyey. Kitaabkanna badankiisa axaadiistiisa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, inta kale ka soo hadhayna waa axaadiis maqbuulah ama saxiix ah ama xasan ah oo dhammaantood nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kasta in sha Allahu tacaala sida kitaabkan sharaxa ah ee aynu akhriyayno ama aynu in badan sharaxiisa ka soo qaadanayno uu u socdo, xadiis kasta markaynu bilowno saxaabigaa wariyey baynu insha Allahu tacaala taariikh kooban ka bixin doono. Xadiiskan saxaabiga wariyey waa Sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa saxaabigii labaad ee ugu fadli badnaa saxaabada rasuulka. Wuxuu ahaa saxaabigii koowaad ugu horeeyey ee loo bixiyo naanaysta ah amiiru lmu'miniin. Waxaa la ohan jiray Sayid Abubakar khaliifatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Kadib saxaabadu in ay yidhaahdaan Sayid Cumar u bixiyaan khaliifatu khaliifati Rasuulillaah ayaa ku dheeraatay. Idan bacdu saxaaba ayaa waxay u bixiyeen amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta. Waxaa lagu naanaysi jiray Abu Xafs, waxaana lagu kuuniyeyn jiray Abu Xafs, waxaana ku kuunyeeyey Sayiduna Anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Oo Xafs macnaheegu waa asad, waa libaax, yacni geesinimadiisii iyo shiddadiisii ayuu nebigu ugu kuunyeeyey Abu Xafs. Sayid Cumar ibnu Alkhadaab fi ljaahiliya wuxuu ahaa nin adag oo laga cabsado oo xoog badan. Maalintuu islaamay ayaa waxay noqotay maalin gaaladu aad ay u argagaxaan, ay u baqaan, muslimiintuna aad iyo aad ay ugu bishaaraystaan, ilaa uu Malaku Jibriil calayhi salaam u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay: qad istabshara ahlu lsamaa'i biislaami Cumar. Way ku farxeen xataa ahlu samihii malaa'igtu Cumar islaamidiisii bay ku farxeen. Qisatu islaamihi, siduu ku islaamay, waxay ahayd qiso layaab badan laftirkeedu. Maalin buu seeftiisa soo qaatay, wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed soo dilo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa la hadlay nin gaalada ka mid ah, wuxuu ku yidhi: waar nebigaad u socoto sala allahu calayhi wasalam wax ka fiican ma kuu tilmaama? Maxaad Nebi Maxamed ka aadaaba sala allahu calayhi wasalam? Inantaadii Faadima Bintulkhadaab, walaashaa baan leeyahay, Faadima Bintulkhadaab baaba gaalowday, iyada iyo zawjkeeda Saciid ibnu Zayd labaduba waxa ay galeen diintii islaamka. Qad sabaa, yani waxay ka wadaan diintayadii bay ka baxeen oo diintii islaamka ayaa ay galeen. Kadibna waa uu dhaqaaqay, taladiisii buu yeelay. Faadimo gurigeedii buu isku sii daayey, waa uu garaacay albaabkii. Marka ay maqleen in uu Cumar yahay, Faadimo iyo Saciidba way naxeen. Saciid meel buu hoos galo, wuu isqariyey, wuu soo galay. Qur-aan bay markaa akhrisanayeen. Wuu maqlay codkii, wuxuu yidhi: maa haadihi alhamhama alatii kuntu asmacuhaa? Codkan aan maqlayay waa maxay? Waanu iska sheekaysanaynay, bay ku tiri. Kadibna kitaab ayaa uu ka qaaday, warqad markaa aayaad qur-aani ay ku qornaayeen oo ay haysatay Faadima ayaa uu ka qaaday. Saas wuu akhriyey, waa uu eegay, waxaa ku qornaa: daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa Ilaa tadkirata liman yakhshaa, tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayaadkaa markuu akhriyey waa uu isbedelay Sayid Cumar. Wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam, hadalkan maxaa ka wanaagsan oo ka fiican. Saciid ibnu Zayd oo isqarinayay baa halkan ka soo booday. Wuxuu yidhi: wallaahi Sayid Cumarow, waxaan u malaynayaa ana Allaha qad khasaka bidacwati nabiyih, inuu Ilaahay kugu khasisay ducadii nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maqlay rasuulka oo ku ducaynaya xalayto: Ilaahayow islaamku xooji oo ku xooji labadaa nin ee Cumar ibnu Alkhadaab iyo Camar ibnu Hishaam kooga aada jeceshahay. Allaahuma ayid alislaama biaxabi arajulayni ilayk, bicumara bni Alkhadaab aw Camar ibnu Hishaam. Waxaan u malaynayaa, buu yihi, ducadii nebiga inaad heshay. Waxa uu sidaa u leeyahay hadalkan uu Sayid Cumar yidhi maxaa ka wanaagsan qur-aanka oo uu isbedelay oo qur-aankii Ilaahay oo mucjiska ahaa durtaba uu bedelay, ayaa sidaa awgeed buu sidaa ugu yidhi. Wuxuu yidhi Sayid Cumar: ii geeya Nebi Maxamed, buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo xaaladiisu sidii hore ay ka bedelan tahay waa uu dhaqaaqay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu u tegey. Xamsaa nebiga la joogoo ilaalinaye. Nebiga wuxuu ku yidhi: anaa kaaga filan nebi ilaah, nebigii Ilaahayow. Wuxuu is yidhi malaha Cumar maanta balaayu u socdaa, ilaan gaalnimay ku ogaayeene. Rasuulku wuxuu ku yidhi: iska daa. Waa uu soo socday Sayid Cumar. Markuu yimid ayuu nebigu qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: amaa aana laka yaa Cumaru an tashhada an laa ilaaha ila Allah? Cumarow, miyaanu waqtigu kuu gaadhin in aad qirto Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin oo aada islaamto? Waxa uu ku yidhi Sayid Cumar: qad aana yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, maya, waqtigu waa uu gaadhay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkiibuu Sayid Cumar ku ahshahaatay, radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah, oo uu ku islaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sayid Cumar khayr badan buu waafajiyey, muslimiintana khayr badan ayaa u waafajiyey, oo Sayid Cumar oo nin aada caan u ah, aada looga haybadaysto, magac iyo maamuus iyo sharafba Quraysh ku dhexle buu Ilaahay soo geliyey muslimiintii oo uu ka mid dhigay. Sayid Cumar, sidaynu wada ognahayba walaalayaal, waxa uu noqday alkhaliifa athaaniya, khaliifkii labaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dabadii. Sayid Abubakar unbaa xukunka ugu horeeyey. Sayid Abubakar dabadii buu Sayid Cumar qabtay, oo Sayid Abubakar baa sii sheegoo xukunka u dhiibay. Sayid Cumar Ibnu Lkhadaab inta uu xukunka hayay oo waxyaabaha la yaab kale ee laga sheekeeyey taariikhdu la yaabtay ilaa maanta, in xukunkiisii oo kale weli adduunyada isaga dabadii aanu soo marin, la laayahay qof sidiisii wax u xukuma, qof caadila, qof habeenkii intuu gurigiisa ka soo buxuu seexan waayo, wadooyinka magaalada dhex maro, qof musaafira hadduu arko u kaalmaynaya, qof madluuma hadduu arko u gargaaraya, qof miskiina oon waxba haysan hadduu arko u gargaaraya, caruurta iyo odayaasha iyo dadka xanuunsanaya habeenkii intuu u yimaado biyaha usoo dhaaminaya, xaabada usoo guraya, u shaqaynaya muslimiintii. Waxa uu oran jiray baa layidhi habeenkii intuu seexan waayo, radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah, uu iska ooyo: qad wulliitu amran in acdil uxaasab wain adlim ucaaqab, fain nimtu leylii fain nimtu nahaara adactu amra araciya, wain nimtu leyla adactu nafsii. Waxaa la ii dhiibay arrin, haddaan cadaalad ka sameeyo arrinkaasi aakhiro xisaabi ii dambayso, haddii aan dulmi sameeyana ciqaab ay ii dambayso. Habeenkii haddaan seexdo, buu yidhi, arrinkii naftayda ayaan dayacay oo cibaadadaydii iyo salaatuleyshii baan dayacay. Maalintii haddaan seexdana arrinkii raciyadda iyo shacabka ayaan dayacay oo shacabkii waxba umaan qaban. Habeen iyo maalin waa uu ooyi jiray baa layidhi. Waxa uu ahaa, radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah, nin aada iyo aada u naxariis badan oo dadka u naxariista. Xataa intuu dadka u tagu oran jiray: bal ninkan aan idinka dhigay maalan baro saabka ama guddoomiyaha ama gobolka aan u dhiibay ama aan xilkaa u dhiibay, caamiliintii shaqaalihiisii bal ka warrama, buu dadka ku oran jiray. Kuwa arko inaanu fiicnayn oonu dadka u wanaagsanayn waa uu casili jiray.
Maalin buu nini u yimid axadu cumaalih, shaqaalihiisii mid ka mida ayaa u yimid. Wuxuu arkay isagoo qadaadka u jiifa oo caruurtiisiina ay dhabt ku ciyaarayaan, calooshiisa korkeeda ay ku ciyaarayaan. Markaasuu la yaabay ninkii oo wuu inkiray arrintaasi, waa uu diiday. Markaasuu Sayid Cumar ku yidhi: "Kayfa anta maca ahlik? Aduu ehelkaaga markaad dhex joogto see tahay? Sidee xaalkaagu yahay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Idaa dakhaltu wahum yatakalamuun sakata annaadiq." Haddaan soo galo, buu yidhi, iyagoo hadlaaya, kii hadlayay waa uu aamusaa buui. Markaan albaabka sidaa uga soo galo gurigayga, caruurtu waa ay wada aamusaan, waa la iga baqaa, waa la iga haybadaystaa, sidaasaan ahay. Dadkeenna qaar badanoo noocaasaad ku arkaysaayo, aabbe markuu guriga saa u soo galo, caruurtii ay sariirta iyo miisaska hoosgelayaan oo ay cararayaan, oo aan naxariis u lahayn, oo ad adag, oo sidaa raganimo iyo sharaf moodaya. Bal dhegeyse Sayid Cumar Ibnulkhadaab ninkaasi waxa uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Ictazil cannaa fainaka laa tarfuqu biahlik, fakayfa tarfuqu biummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam?" Naga fogow, buu yidhi. Wuu casilay, waa uu ka qaaday xukunkii, waxba ha noo qabanin buui, waayo ehelkaaga uma naxariisatid oo si fiican oo jilicsan oo dabacsan ulama dhaqantid, sideebaad markaa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu jilicsanaanaad ugu naxariisan? Naxariis lagaa heli maayo adiga ee naga fogow, buu yidhi. Sidaasuu ahaa Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xagga kale ee derajada Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa, waxa uu ka mid ahaa awliyaa Allah asaalixiin kuwa ugu waaweyn. Walaalayaal, Nebigu sala allahu calayhi wasalam 10kuu jannada ugu bishaareeyey buu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa ninka uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa salakta fajan ilaa salaka ashaydaanu fajan hayrah." Ibnulkhadaabow, dariiq ma martid ilaa haddaad martase shaydaanku dariiqa kale ayaa u mara. Nuur uu leeyahuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala awgii, shaydaanku ma awoodo inuu dariiqii Cumar soo maro, dariiq kale ayaa uu marayaa, nuurkiisuu ku gubanayaa, haybadiisaa ma qaadi karayo. Salaatuleyshii, ikhlaaskii, cibaadadii nuur ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Karaamaad layaab badan baa ka dhacay. Niilu Misra, webigii la oran jiray, webiga Niil ayaa taariikhdii waqtigii muslimiintu ay furteen, waxa uu Sayid Cumar u dhiibay ninka la yidhaahdo Camar ibnu Hishaam buu Masar u dhiibay si uu Masar u maamulo oo uu guddoomiyaha u noqday. Gobol oo kale xisaabsanaanaysaa, ileen dowladdii islaamku waa dowlad ballaadhan. Camar ibnulcaas baa warqad u soo qoray Niil: sanad kasta haddaan inan aada u qurxoon oo gashaantiya lagu tuurin, Niilku socon maayo. Waa wax ree Masar ay yaqaanaan weligoodba. Sanadkiiba hal mar ayuu istaagayaa Niilku, gabadh baa lagu tuurayaa gabdhaha ugu qurxoon ka mid oo gashaantiya. Marka lagu tuuro ayuu webigii durduraya, ayuu soconaya. Dee saasaan haysata Sayid Cumar buuri. Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah warqad buu qoray. Wuxuu ihi: "Warqadaydaa ku tuura webiga, ku tuura halkii gabadha lagaga tuuri lahaa, warqadaydaa ku tuura." Warqadda muxuu ku qoray? Min Cabdillaahi Cumara bni Alkhadaab amiiri lmuminiin. Min Cabdillaahi Cumar, addoonkii Ilaahay ee Cumar, amiir lmuminiin, amiiru lmu'miniin ahaa ayay ka socotaa warqadani. Ilaa Niili Misra, ilaa webiga Niil ee Masar bay u socotaa. Amaa bacdu, intaa dabadeed buu yidhi, fain kunta tajrii min qibalika falaa tajr. Haddii aad adigu iska socon jirtay ood idankaaga ku socon jirto, idan Ilaahay aanad ku socon jirin, waxba ha soconin, kuuma baahnini. Wain kunta, wain kaana alwaaxidu alqahaaru yujriik, hadduu Allaha waaxidulqahaarkii ahaa ka ku socodsiiyana, fanas'alu Allaha alwaaxida alqahaara an yujriyak. Allaha waaxidulqahaarka ah waxaan weydiisanaynaa inuu ku socodsiiyo. Warqadii waa la qaaday, webigii Niil baa lagu tuuray. Isla daqiiqadiiba webigii Niil wuu durduray oo waa uu socday. Dib oy dambaysana uma joogsan ilaa yowmina haada, gabadh dambe oo lagu tuurana looma baahan. Min karaamaati Sayidina Cumar bn Alkhadaab ee xaafidu dunya Ibnu Casaakir uu fii taariikhi Dimishqi ku soo qaatay bay ka mid tahay. Isla kitaabka xaafid Ibnu Casaakir waxaa kaluu ku soo qaatay qiso kaloo la yaab leh, ciidan Uu dhulka cajamka u diray Sayid Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa waxaa madax u ahaa nin Saariye la oran jiray. Isaga oo magaaladii Madiine khudbadii taagan Sayid Cumar ibnu Alkhadaab ayuu Ilaahay halkaa ka tusay subxaanahu wa tacaala. Dhulka aada u kala fog ayuu Ilaahay ka tusay Saariya oo ciidankii cadowgii gaaladu ay ku bateen, oo buurtii xaggiisa dambe ay jirto, oo laga yaabo in ciidan soo dhabar jabiyaan. Markaasuu halkaa isagoo khudbadii wata dhawaaqay: "Yaa Saariyatu aljabal, Saariyaw, xagga buurta, xagga buurta u noqo." Markaasuu ciidankii celiyey, Saariyaw xagga buurta u noqday. Markuu Saariya soo noqday baa la iswaraystay: "War Saariyow, maalin maalmaha ka mida, maalintii ay taariikhdu sidaa ahayd, ayuun baanu Sayid Cumar oo khudbaddii akhriyayuunbaa khudbadda dhexdeedii kula hadlay oo 'Yaa Saariyatu aljabal' ku yidhi." Saariya wuxuu yidhi: "Isla daqiiqadaa, isla waqtigaa aad sheegaysaan, codkaa 'Yaa Saariya aljabal' ah ee Sayid Cumar toos baan u maqlu, Ilaahay ii soo gaadhsiiyey," buu yidhi. "Buurtii baanan dib ugu noqday," buu yidhi. Sidaas ayaa uu ku maqlay. Waxaynu imika maqalnaa telefoon iyo TV online oo toosa oo halkaa ciidankii laga hagayo. Taasi waxa ay ahayd karaamo uu Ilaahay siiyey oon satellite iyo waayiro iyo TV iyo shaashada aan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir. Karaamo marka laga sheekaynayana waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa karsiiyey weligan karaamada siiyey subxaanahu wa tacaala, oo wax aanu bini aadanka kale kari karin ayaa qof uu Ilaahay sharfay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa soo marinaya jala jalaaluh, ama uu Ilaahay tusayaa subxaanahu wa tacaala. Ka gadoon mayno taariikhdii Cumar ibnu Alkhadaab, intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Xadiiska markaynu u gudagalno, xadiiskan waa axaadiista ugu waaweyn diinta Islaamka. Waxaa culimada qaar ku tilmaamaan nisfu diin, diinta dhan kale barhkeed inuu yahay. Imaamu Shaafici oo kalena thulutha diin buu ku tilmaamaa, waayo xadiiskani waxa uu ka sheekeeyaa niyada. Camalka bini aadamkuna waa saddex: camalun bilqalb, camalun billisaan iyo camalun biljawaarix. Camal qalbiga laga qabto, ku carabka laga qabto iyo ku xubnaha laga qabto, waa saddexda. Ka qalbiga laga qabto oo saddex meeloodoo meel ah oo thuluth ah ayaa uu xadiiskani ka sheekaynayaa. Acdamu xadiiin, akharu xadiiin faa'idatan, aghnaa xadiiin. Xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam culimadu in badan kutubtooda ku bilowdaan. Wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Inamaa wax kale maahae, alacmaalu camaladu waxay ku ansaxaan uun binniyaat, niye unbay ku ansaxaan. Camal kasta oo la qabanayaa niyuu u baahan yahay. Salaad baad doonaysaa inaad gasho, adigoo maskaxdaadu iska maqan tahood Allaahu akbar iska tiraahdo, salaaddii kuma jirtid. Waa inaad niyeysataa salaad inaad tukanayso, waa inaad qalbiga ku qabataa oo aada niyeysataa. Camal kastaa waxaa waajib uu u baahan yahay niyo. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qof kasta waxa u sugnaaday waxa uu niyeysto. Wainamaa wax kale maahay, likulli imri'in qof kasta waxa u sugnaaday uu thawaabkiisa iyo abaalkiisa leeyahay waxa uu kolba niyeysto. Jumladda hore waxay ka hadlaysay ansixidda camalada iyo ansixid la-aantooda. Jumladanise waxay ka hadlaysaa qof kastaa wuxuu niyeysto xagga ajarka iyo thawaabka inuu leeyahay. Waxaa dhacda qof camal adduunye oo caadiya ku jira, laakiin u niyeysta shay khayra oo xagga aakhiraha u niyeysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siinayaa, liannahu meeshuu Ilaahay eegayaa waa niyada. Waxaa jira qof camal khayri oo cibaado ku jira, laakiin hoosta istustus iyo wax kale uga jeedin, Ilaahay dartii uga jeedin, Ilaahay siin maayo. Meesha la eegayaa xagga abaalinta iyo ciqaabka waa anniya wey. Liajli dalik ayaa waxaa dhacda camal aanad samayninba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo thawaabkiisa, uu Ilaahay ku siiyo jala jalaaluhu. Oo qiyaamaha waxaa soo arooray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oranayo xafadada malaa'igta Raqiib iyo Catiid, Raqiib Catiid, inuu ku oranayo: "Uktubuu licabdii kada wakada min alajr."
U qora addoonkayga intaa iyo intaas oo ajra u qora. Markaasay odhanayaan: Ilaahayow, maanu xifdin oo ma hayno intaa aad sheegayso, camaladaa muu samaynin, warqadiisa iyo saxiifadiisana kuma qorna. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: innahu nawaah, waa uu niyeystay. Xataa fii bacdi alaathaar ay ku soo aroortay maalinta qiyaamaha inuu qofku ku arkaayo saxiifadiisa marka midigta looga dhiibo xaj iyo sadaqo iyo jihaad, isagoon samaynin adduunyadii, soo jihaatamin, xajna aan xajin, ayuu haddana warqadii ku arkayaa. Markaasuu yaabayaa, markaasuu leeyahay: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: hada laysa bikitaabii, kani kitaabkaygii ma aha, kani saxiifadaydii ma aha, waayo oo waxaan anigu maan samaynin, buu odhanayaa. Ilaahay baa ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: waa kitaabkaagii, liannaka cishta cumran dawiilan wa anta taquul: low kaana lii maalun xajajtu minhu, low kaana lii maalun tasadaqtu minhu. In badan baad noolayd ood odhan jirtay: haddaan xoolo leeyahay waan ka xajiyi lahaa, haddaan xoolo leeyahay waan sadaqadaysan lahaa. Markaasaa waxaan ogaaday, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, niyadaasi min sidqi niyatika baan ka ogaaday, markaasaan kuu qoray, wa actaytuka hawaaba daalika kullih, dhammaan waxyaabaha aada niyeysatay waan ku wada qoray, waan ku wada siiyey, buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minkii markaa waxaa loo baahan yahay niyaadka inuu badsado oo uu khayrka niyeysto. Xataa cuntada aad cunayso haddii aad u niyeysato inaad ugu xoogaysato cibaadada iyo salaatuleysha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku siinayaa, ajar buu kaa siinayaa. Cuntadaasi aad cunayso ayuu Ilaahay ajar kaa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Kol haddii qof kastaa wuxuu niyeystay inuu leeyahay, qofka hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii ay tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii u hijroonaya, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii bay tahay, yacni Ilaahay baa ka abaalinayo, waa laga aqbalayaa bay ka dhigan tahay. Waman kaanat, qofkay tahay hijradiisu lidunyaa yusiibuhaa, adduunyo uu soo helayo awgeed, ama aw imra'atin yankixuhaa, ama gabadh uu guursanayo awgeed u hijrooda, oo niyadiisu aanay fiicnaynee adduunyo iyo gabadh ay tahay, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa maa haajara ilayh, waxa uu u hijroodo ayaa uu leeyahay, waxa uu u hijrooday ayaa uu leeyahay. Lama oran fa hijratuhu ila adunya waalimra'a ama ilaa dunya wamra'a, lama soo celin adduunyadii iyo imra'adii, ilaa maa haajara ilayhi bale. Waxaa lagu dareensiinayaa, waa laga jeedsanayaa adduunyo iyo gabadh iyo gabadh la guursado awgeed loo hijroodaa, maadaama inay qiimo lahayn, in sheegidooduna aanay qiimo lahayn baa lagu dareensiinayaa, oo waa waxa uu u hijrooday ayaa uu leeyahay ayaa la yidhi. Markaas sababulwuruudka xadiiskuna waxa uu ahaa nin baa nebiga sala allahu calayhi wasalam la hijrooday. Ninkaasina kamuu ahayn niyadiisu saxaabada maalintii loo hijroonayey, Maka laga hijroonayey, Madiine loo hijroonayey, niyadiisu may ahayn hijradan Ilaahay dartii ah. Niyadiisu waxay ahayd gabadh Madiine joogta ayaa uu jeclaaday oo welibana maalqabeenadna ahayd. Markaasaa waxay ku tiri: haddaad soo hijrooto waad i guursan kartaa, haddii kalena isma helayno. Markaasuu saxaabadii iska dhex raaciyey, isagoo niyadiisu laakiin adduunyo iyo gabadh ay tahay oo gabadha iyo xoolaheeda u socda. Markaasaa sidaa loo caddeeyey in qof kastaa wuxuu niyeystay uun uu leeyahay, eenu Ilaahay agtiisa ajar ku lahayn qofka adduunyo iyo gabadh u socdaa ee adduunyadii iyo gabadhii uun uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco, Ilaahay niyooyinka ha inoo saafi yeelo, kuwa shay kasta oo ay samaynayaan Ilaahay dartii uga jeeda Ilaahay ha inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Xalqadeennu halkaasay ku joogaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.